Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkan waa telefishinka caalamiga ee M24 TV, waana barnaamijkeena xubinta ciyaaraha oo alaaba idiin soo tabiya anigoo Ibraahim Salebaan Hanuuniya ah. Barnaamijka xubinta ciyaaraha oo aan toddobaad walba ku faaqidno kuna qaada dhigno ciyaaraha dalka iyo kuwa caalamka. Aynu ku bilowno horyaalka Premier League. Kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo Arsenal ayaa weli ku loolamaya hogaanka horyaalka. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa 5-0 ku xasuuqday kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, halka kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyaduna ay 1-0 guul cidhiidhi ay ka gaadhay Leicester City. Liverpoolna waxa ay la kulantay guuldarro qaraar badan oo ay mar kale kala kulantay Leeds. Manchester United iyana waxay ku guuleysatay 1-0 ay ka heshay kooxda kubadda cagta ee West Ham. Chelsea iyadu waxay toddobaadkan la kulantay guuldarro weyn oo ay kala kulantay kooxda uu ka yimid tababaraheeda cusub ee Brighton, ciyaartaasi oo kusoo idlaatay 4-1. Sidaasi kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa hogaanka horyaalka ku haysa iyadoo haysata 31 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyana ay haysato 29 dhibcood. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa iyadu soo gashay kaalinta saddexaad, haysatana 26 dhibcood. Newcastle ayaa kasoo ciriirsatay kaalinta afraad kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadoo haysata 24 dhibcood, kana faa'iideysatay guuldaradii soo gaadhay Blue. Horyaalka dalkaasi Isbaanishkana, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa guul soo gaadhay kana faa'iideysatay barbaraha ay gashay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sidaasina ugu soo dhawaatay hogaanka horyaalka ee ay weli kusii dhegan tahay kooxda malakiyiinta. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa Girona la gashay barbaro 1-1 ah, halka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadoo ay gaadhay guul 1-0 ah oo ay ka heshay kooxda kubadda cagta ee Valencia. Atletico Madrid sanadkan iyana way kuftay toddobaadkan, sanadkanna waxa ay haysataa guuldarooyin badan iyada oo heshay guuldarro 3-2 ah. Sidaasina kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku hogaaminaysa weli horyaalka iyadoo haysata 32 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyana ay haysato 31 dhibcood. Atletico Madrid ayaa farqi dhan 9 dhibcood ka hooseysa kooxda hogaanka iyadoo haysata 23 dhibcood, kaalin saddexaadna sidaasi ugu jirta. Horyaalka dalkaasi Talyaanigana, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa ah weli hogaamiyeyaasha horyaalka, halka kooxdii kubadda cagta AC Milan ee kaalinta labaad ku jirtayna toddobaadkan ay guuldarro la kulantay, sidaasina ay Atalanta kor ugu soo kacday. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa guuldarro 4-0 dhabarka u saartay kooxda kubadda cagta ee Sassuolo, halka AC Milan ay heshay guuldarro kasoo gaadhay kooxda kubadda cagta ee Torino. Atalanta ayaa toddobaadkan guul muhiima ka gaadhay Empoli, halka Juventus ay iyaduna guul 1-0 heshay. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan Sampdoria ayay ku garaacday 3-0. Verona iyadana waxaa guul muhiima ka gaadhay kooxda uu layliyo tababare Jose Mourinho ee Roma, 3-1 baana lagaga guuleystay. Sidaasina horyaalka waxaa ku hogaaminaysa kooxda kubadda cagta Napoli oo haysata 32 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta Atalanta ay soo gashay kaalinta labaad kana soo ciriirsatay AC Milan iyadoo haysata 27 dhibcood. AC Milan ayaa kaalinta saddexaad u dhacday waxayna haystaa 26 dhibcood. Roma iyadu waxa ay ku jirtaa kaalinta afraad waxayna urursatay 25 dhibcood. Toddobaadkan daawadayaal waxaa la ciyaaray gabagabadiisa horyaalka Championka, iyadoo kooxo waaweyn usoo gudbeen wareegga 16-ka, halka kooxo kalena ay u laabteen horyaalka Europa League. Horyaalka ugu qiimaha badan leh qaaradaasi Yurub ee Champions League ah ayaa toddobaadkan soo ilaaday group stagekiisu, iyadoo kooxo waaweyn ay usoo gudbeen wareegga 16-ka, halka kooxo waaweynna laga sifeeyey koobkaasi. Kooxda kubadda cagta Man City ayaa 3-1 kaga badisay kooxda Sevilla. Paris Saint Germainna waxa ay si toosa ugu sii dirtay kooxda Juventus, sidaasina kaga saartay horyaalka Championka, guul 2-1 ahna way ka gaadhay. Chelsea way u fiican yahay horyaalka Championku, waxay yihiin hogaamiyeyaal, waxayna guul 2-1 ah ka gaadheen Dinamo Zagreb. Real Madrid iyadu waxa ay kusoo dhamaysatay group stageka guul weyn oo 5-1 ah oo ay ka gaadhay kooxda kubadda cagta ee Celtic. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan waxa ay iska reebtay kooxda Salzburg iyadoo kusoo baxday kaalinta labaad, waxaanay haysataa 4-0 ay guul ah ayay soo gaadhay, iyadoo sidaasi kusoo gashay kaalinta labaad una soo gudubtay wareega xiga. Kooxda kubadda cagta ee Bayer ayaa awood u sheegatay kooxda ay group kasoo wada baxeen Inter Milan kadib guul 2-0 oo ay ka gaadhay, halka Barcelona ay ku macasalaamasay koobka guul 4-2 oo ay gaartay.
Sidaasina ay ugu gudubtay horyaalka Yuruba Liigaha. Waxaana sidaasi ugu soo baxay kooxo waaweyn horyaalka Champions League wareegiisa 16-ka, kooxahaasi oo ay ka mid yihiin kooxda kubadda cagta ee Bayer, Benfica, Chelsea, Braga, Borussia Dortmund, Inter Milan, RB Leipzig, Liverpool, Manchester City, AC Milan, Napoli, Paris Saint-Germain, Porto, Real Madrid, Tottenham iyo Frankfurt, iyadoo la rajeynayo in isku aadka la tuuri doono Jimcaha. Iminkii haatanna daawadayaal, ciyaaraha dalkeena. Kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka ayaa ku guuleysatay horyaalka dalkeena Soomaaliya muddo 32 sana ah kadib. Kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka ayaa horaantii usbuucan u dabaaldegtay horyaalnimada Soomaaliya. Barbaarta uu layliyo Daadir Amiin ayaa guul weyn ka gaadhay dhigooda Jasiira oo 4-0 ah, taasi oo u saamaxday inay noqdaan horyaalka. Hal sano ka hor, maamulka kooxda Otobaarka ah ayaa go-aan ku gaadhay inay lasoo saxiixdaan tababara Daadir Amiin, xilligaasi oo ay kooxdu ku jirtay xaalad adag una muuqatay mid kusii dhacaysa heerka labaad, balse riyo walba waxaa rumeeya tababara Daadir Amiin oo ku guuleystay inuu ka badbaadiyo heerka labaad kooxdan, uuna ka dhigo inay kooxdu noqoto horyaal sanadkan lagana cabsado kooxdan. Tababare Daadir Amiin ayaa sanadkan lasoo saxiixday ciyaartoy waaweyn, isaga oo noqday tababarihii ugu horreeyey ee ku guuleysta horyaalka maamul goboleedada, horyaalka dalka iyo weliba horyaalka heerka labaad. Daadir Amiin ayaa noqday tababarihii ugu daada yaraa ee ku guuleysta koobka horyaalka dalkeena Soomaaliya. Daawadayaal, xubintaasi waxay guniyo gunaanadu ahayd barnaamijkeena ciyaaraha oo toddobaad walba idinka yimaada telefishinka M24 TV oo idiin soo tabiyo anigoo Ibraahim Salabaan Hanuuniya ah. Intaynu barnaamij sidan oo kale ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.